Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa dhammaystirka fasalka wuxdadii afraad oo ku saabsan juqraafiya Soomaal, juqraafiyada Soomaal. Waxaan ku daraynaa qaybtii hore madaahir satxi aan aad uga hadalnay iyo qaabka dhulka. Hadda waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala almawaarid aliqtisaadiya darsi fi Soomaal. Ardayga waa muhiim, macallimiinta qiimaha badan, inaad lagu baraarujiyo waddanka Soomaaliya inuu yahay waddan hodan ah runtii, dhinacyo badan dhaqaalihiisa mataqaan laga heli karo. Marka ardayga Soomaalida waxaan rabaa inuu arrintaas ogaado si hadhow mustaqbalka uga faa'iidaysto, ummaddiisa uga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeyo wuxdada dhaqaalaha ku saabsan waxay leedahay ahdaaf badan leedahay. Waxaa ka mid ah kow, ardayga inuu caddeeyo qidaacu ziraaci, aziraaci, qidaacu racyi aan dhihi lahaa, waaxda xoolaha dhaqashada ama mataqaana xoolaha in la dhaqdo, qaybtaas qayb dhaqaale ka yimaadin waaye. Marka qaybtaas maxaa ahaa ahamiyadda ay leedahay in arday lagu baraarujiyo oo la yidhaaho Soomaaliya waa hodan xagga xoolaha, Ilaah uu bixinay geel, ari, lo, kuwo kale, digaag, wax kastaa joogo. Waxay u baahan tahay keliya mataqaana in la xifdiyo, la xanaaneeyo, si fiican looga faa'iidaysto. Hadafka labaad oo ardayga inuu xaqiijiyo waxaa waaye waxyaabaha hortaagan oo caqabad ah oo waaxdaas dhaqaalaha oo xoolo dhaqashanimada hortaagan in ardayga ogaado, iyadoo loo laba qayb loo qaybinaayo, mid dabiiciya oo bini aadamka shaqa ku leen iyo bini aadamka la xiriirta. Haddii mataqaanaa roob la'aanta tahay, roob yaraan hadday tahay, abaar hadday tahay, bini aadamka waxaa laga yaabaa inay muqadar alla tahay, laakiin midda kaleo insaanka waxaa waaye dhirtuu jaraya, wuxuu gubaya geedihii, xoolihii mataqaanaa waa dayacay, waa la dayacaya lama taasoo kalena waxay ka mid tahay caqabaadka xoolaha haystay ka mid tahay. Hadafka saddexaad oo ardayga raba in la baro darsigan oo raba inuu ka miro dhaliyo, miro dhalka waxaa waaye ardayga in uu dood ka keeno sidii loo hormari lahaa oo loo tafciili lahaa, mataqaanaa hore loogu ambaqaadi lahaa qaybtan ah xoolo dhaqashanimada ama mataqaanaa waxay aheeto qidaacaas ama waaxdaas in habkii loo hormari lahaa inuu xal keeno, ka doodo. Afar waxaa waaye in ardaygu sheego meelaha mataqaanaa ziraacada iyo mataqaanaa, maadaama qidaacaadki ay badan yihiin xagga waxaa ka mid a waaxyaha dhaqaalaha beeraha ka mid a. Marka hadafka waxaa ka mid a dhulka Soomaaliya oo la beerto ama inta u habboon in la beerto in ardaygu sheego yaqaano. Waxaa kaloo ka mid a darsigan oo dhaqaalaha ku saabsan oo Soomaaliya ka sheekeynaya, hadafka laga leeyahay waxaa ka mid ah ardaygu in ahamiyadda beeraha iyo waxtarkooda iyo wax soo saarka beeraha lafdhabar inuu dhaqaalaha waddanka u yahay iyo nolosha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ardayga mataqaan xaqiijiyo ogaado. Waxaa kaloo ka mid a waxyaaba mucawaqaadka, dhibaatooyinka oo cillad ah hortaagan beerihii inay horumaraan oo in ardayga mataqaana ogaado, ha noqdeen waxyaaba insaanka lug leh ama waxyaaba dabiici. Toddobo, arday waa inuu ogaadaa la yidhi noocyada oo sanaacada Soomaaliya inta wax ka jira Soomaaliya, waxbaa warshado yaryaraa jira, arday inuu ku baraarugsan yahay waa la rabaa inuu sheego iyo habkii loo horumari lahaa. Arday waxaa la rabaa inuu sheego ayadana kash qidaaca oo hadafka darsiga laga leeyahay waxaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama ardayga in la baro qaybta aan kalluumaysiga iyo khayraadka kalluumaysigana in ardaygu mataqaanaa darsigan ka fahmo waa hadaf ayadana. Kalluumaysi badaa Soomaaliya loo sheego inaan mataqaanaa dhul xeeb dheer leenahay, in mataqaana u baahanta mataqaana in laga faa'iidaysto kalluunka. Waxaa kaloo ogaanayaa waxyaaba caqabada hortaagan inuu ogaado. Arday waxaa rabaa ganacsiga Soomaaliya ka jira iyo caqabaadka hortaagan, macnaha ardayga habkii caqabadaha hortaagan aan dhihi lahaa kalluumaysiga Iyo habka loo gudbi lahaa in ardayga naftiisa uu la socdo waa la rabaa. Qodobka 10aad waxaa weeye ardayga inuu ogaado ganacsiga iyo waxtarka uu leeyahay Soomaaliya, iyo inay tahay ganacsi inuu yahay ilaha dhaqaalo Soomaaliya kuwooda muhiimka ka jiro ka mid yahay, in ardayga ogaado, gaar ahaan ganacsiga khaarijiga oo bannaanka oo ama wax u dhoofinayna haddii xoolaha kale ama aan wax ka soo dhoofsanaynin. Waxaa kale ardayga waxaa hadafa darsigan ku jiro kale ardayga inuu ogaado oo caddeeyo kaalinta isgaarsiinta ay ku leedahay horumarinta dhaqaalaha. Isgaarsiinta ha noqoto gaadiidka cir iyo dhul iyo bad, iyo xataa isgaarsiinta kale caadiga ha noqoto. Qodobka 13aad, 12aad, ardaygu wuxuu barbar dhigayaa waxyaabaha hortaagan oo caqabaadka gaadiidka iyo muqawimaadka, waxyaabaha asaasiga u ah oo lafdhabarka u ah loo baahan yahay in la helo, labada inuu ogaado. Ka qodobka 13aad waxaan ka rabnaa ardayga Soomaaliyeed marka juqraafi Soomaal, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha uu baranayo, in uu dood ardaydu ka yeeshaan waxtarka ay leedahay dalxiiska uu leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya iyo waddanka haddii dalxiis ka jiro iyo meelaha mataqaana ku habboon, waxaasoo dhan in loo sheego ardayga. Intaas marka waa ahdaafta guud waay. Waxaan ka bilaabaynaa qidaacu racyi, qaybtii oo ahayd xoolaha iyo dhaqashadooda iyo faa'iida ay leedahay ardayga. Waxaa ognahay Soomaaliya waxaa la sheegay nisba dad, nisbe aad u fara badan ama mataqaanaa saami xoog leh oo kamida bulshada inay ka shaqaysato xoolaha, oo lagu qiyaaso ilaa 70% in arday ogaado. Dadkaas ama xoola ha dhaqdaan ama ha ka ganacsadaan ama ha mataqaanaa si dadban iyo si toosaba, dad badanaa ku nool. Marka ina muhiim yahay inuu ogaado. Kabacdi macalinku wuxuu sharxayaa meelaha xoolaha ku badan yihiin, noocyada xoolaha, geel xagay ku badan yahay, lo' xagay ku badan tahay, ari xagay ku badan yahay, iyo habka looga faa'iidaysto. Intaas waa laga rabaa. Waxyaabaha waxtarkooda ay uu leeyahay xagga qidaa'iga iyo xagga nolosha bani aadamka iyo mataqaanaa nafaqada laga helayo in arday loo sharxo waa la rabo Soomaaliyeed. Waxyaaba laga helo ardayga inay wax ka qoran oo la yidhaahdo maxaan ka faa'iidaysanaa xoolaha Soomaaliya. Marka qaarkood inay ganacsi xaggiis wax ka qoraan iyo mataqaanaa marka la dhoofiyo, gaar ahaan waddamada qaar loo dhoofiyo, lacag adag laga helo oo dhaqaalaha mataqaana waddanka lafdhabar u ah, iyo noloshan kale caadiga, haddii caan ahaan laheed, haddii hilib ahaan laheed, brotiina laga helo, nafaqa laga helo, waxaasoo dhan ardaygu garana la rabaa. Waxaa laga rabaa oo kale ardayga Soomaaliya, ardayga la gaarsiiyo waxyaabaha oo xoolahaas mucawiqaadka ku ah iyo caqabad xoolaha Soomaaliya, maadaama waddanka xoola mataqaanaa fiican Ilaahayna siiyey, laakiin haddana xoolahaas waxaa laga yaabaa cillado badan inay haystaan oo ama cudur ku dhaco ama mataqaanaa ay gaajo u dhintaan xilliyada abaarta ama dayacaad kala timaado. Marka ardayga waa inuu fahamsan yahay xoolaha Soomaaliya waa sax, waa nicmo weyn, hase ahaatee nicmadaas waxyaaba dhibaatooyin horgudbanaa jira oo mataqaanaa habkii dhibaatooyin in la ogaado iyo habkii loo xalin lahaa naftooda, in arday naftooda ay dood ka yeeshaan, wax ka qoraan oo hadhow mustaqbalka ay gaaraan. War xoolaha Soomaaliya oo sanad waliba marka abaartan baaba'ayo, seeraha loo sameeyo, caafimaadka xaggiisa ha loo sameeyo dhaqaatiir oo ku takhasus xoola, xanaanada xoolaha, hal xal ina dhahaan ayaa imaan karta. Mucawiqaad marka laba loo qeybo, mucaawad bashari ah mataqaanaa sidii jafaafka iyo abaarta, iyo kuwa bashari oo bani aadamka sidii mataqaanaa wasaa'isha iyo qalabka loo isticmaalo xanaanada xoolaha liito, iyo mataqaanaa dadka naftooda mas'uuliyad fiican iska saaran xoolihii, wixna caqabaadkaas iyo habka loo gudbi lahaa in ardaydu sheegaan, iyo xataa inay ogaadaan caqabadaha xagga bani aadamka ka yimaado, isla Soomaalida ka yimaado. Dadkeen waxaa ka mid ah dadkeen in qaarkood aysan la soconba qaabka xoola dhaqashada, aysan cilmi badan u lahayn, adeegii baydariga iyo cilaajka daaweynta xoolaha inuu liito, adeegii asaasiga ahaa iyo wasaa'il naqligii oo meelaha xoolaha lagu gaari lahaa iyo ama suuq fiican lagu gaarsiin lahaa inuu liito. Maxay ahaato Calaf ku filan iyo xoolo ay daaqaan in mataqaana oo culus inuu jirin oo yar yahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yahay marka arday ku baraarugsan yahay oo caqabadahaas xalkoodii ay dood geliyaan ardada. Intaasaa loo baahan yahay. Intaas marka ardaygu ka baxo, wuxuu galaa qidaaca ziraaciga. Haddana arday aad wax u qoraan oo macalinka dood geliyo oo laga sheekeeyo. Qidaac waa maxay? Waa waaxda beeraha, wax soo saarka beeraha in aad looga doodo ayaa loo baahan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay waddanka wax soo saarka beeraha. Masalan, xaggee laga fiirina? Manaadiqda iyo gobollada aad wax looga wax soo saar beera ku fiican, waxyaabaha dalagyadaha la soo saaro in ardayga Soomaaliya ku baraarugsan yahay. Intuu ardaygu hanqal taagay wax dibadda laga keeno nafta in la yidhaahdo wax waddankaada ka baxo waa inaan mataqaana ka waddan ka baxo inaan isticmaalno ayaa loo baahan yahay, ayaa loo horumariyo. Wixii caqabadaha hortaagan in ogaado. Kabacdi arday wuxuu gudbi doonaa waxyaabaha dalagyada la beerto magacyadooda inuu barto, haday miro tahay, xubuub, haday fawaaki iyo khudaar tahay, hadday waxyaabaha naqdiya taho ganacsi loogu tala ay tahay, sidii qasab sokor, inkastoo yar yahay qasabka naftiisa wax yar ayaan la bilaabo, laakiin waddankan waa ka bixi karaa haddii loo helo duruufihii iyo mataqaana aqoontii loo baahan, haddii loo helo duruuf ku habboon. Waxyaabaha haddana caqabaadka beeraha ku ah in ardada la bara waa sida mataqaanaa mushkilada xagga biyaha haddii roob la waayo kale, mushkilada xagga ciidda iyo mataqaanaa carraguurka iyo waxyaabaha dhibka ay keenaan. Xataa haddii roob la helo, xataa mana webiyadoo kale waxay keen fatahaad oo dalagyadii baabi'inayso, see la xalin lahaa, maxaa in laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Kaasna waa kaasa. Intaas ka bacdi waxaa la rabaa alqidaacu sinaaci, waaxda warshadaha, wixii la heli karo Soomaaliya ka jira in ardayga la baro, Soomaaliya laga heli karo. Kow, taariikhan loo soo sheekeeyo xilliga xataa dowladdii hore waxay jiri jiray oo warshado ah, meelay ku kala yaaleen, warshad waliba waxay soo saari jirtay. Marka laga siiyo khalfiyaad, haddana waddanka naftiisa hadda maxaa laga helaa? Wax warshada ma jiraan, maxay soo saaraan? Warshada waaweyn xataa ay noqonin, laakiin ugu yaraan waxqabad fiicanoo bilaaba inuu yahay loo sheego si hore loogu dhaqaajiyo. Warshadaha sanaacaadka waa sanaacaad oo taxwiiliyahoo la rogo waayo oo qidaa'iga oo mataqaanaa maxay ahaato, masalan hadihi sanaacad almakaan asanaacaat aaway asanaacat alqidaa'iya kale ayaa ka mid ah waxyaabaha la cuno kale in wax laga bedelo, badarka la shiido, sisintii saliid laga dhigo, masagadii mataqaana maxay marka dambe ilaa marka dambe miray aheed galeydii la shiido, qaarkood ilaa boorash camal laga dhigo, wax lamida wixii la heli karo, sisintii nafteeda saliid loo bedelo, hakada. Qidaaca samaki waxaa kaloo ka mid ah ardayga inuu ka hadlo wax soo saarka oo macnaha waaxda kalluumaysiga, kalluumaysiga Soomaaliyeed iyo qaybta uga jiro dhaqaalaha waddanka iyo anwaacda meelaha laga kalluumaysto nafteeda in ardayga lagu baraarujiyo oo la baro, iyo kalluunka Soomaaliya in mataqaanaa ay fursad u heli karno inaan kalluumaysano haddii aan helno agabkiiga loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa iyo tababarkii loo baahnaa dadka shaqaalaha kalluumaysiga ku dhaqaaqay loo ay helaan, iyo dooman ku habboon iyo thalaajooyinka lagu qabooji lahaa iyo wax badana loo baahan yahay, iyo naftooda in laga hortago oo yacni boobka lagu hayo badda Soomaaliya, laga hortago qashinka iyo waxyaabaha nafaayaadka iyo waxyaabaha kiimikada lagu badda lagu soo daadinayo oo kalluunka iyo khayraadka badda dhib u geysanayo, kabacdina dadka Soomaaliyeed oo isticmaalayay ama degaan ku nool dhib u geysanayo. Waxaasoo dhan inay jiraan caqabaadka arday inuu ogaado, mustaqbalkana xal si loo gaari lahaa lagu baraarugo. Waxaa kaloo ka mid ah qidaacu tijaara alkhaarijiya, ganacsiga. Ardayga Soomaaliyeed waa ugu yaraan in macaa maadadan markuu baranayo oo dhaqaalaha Soomaaliya ku saabsan, waxyaabaha uu xoog saara waxaa ka mid ah ganacsiga. Ganacsi maxaa la yidhaahdaa? Soomaaliya Ganacsiga kaalinto dhaqaalaha uga jira, xaggee xiriir ganacsi la leenahay, waddamadee la leenahay, yaa ganacsiga nafteeda uga xoog badan, shirkadaha keeno oo ma kulligood ma qolo waliba waxay keento iyo waxay soo dhoofiso ama ay dibadda ka keento. Waxaasoo kale waxyaabaha hadday jiraan aan dhoofin, hadday jiraan in ardayga loo sheego, ogaado. Macnaha in ardayda inta niqaash la geliyo la yidhaahdo: maanta waxaan ka sheekaynaynaa, wax ka qoraynaa, ka doodaynaa ganacsiga Soomaaliya, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Maxay ahaato, tusaalayaal badan la keeno ganacsiga marka wax laga qoro. Haddii marka wax faa'iido ah oo badan uu leeyahay la yidhaaha lasii horumariyo, haddii caqabaad hortaagan ay jiraanna caqabaadkaas xalkoodii in la raadiyo, saasaa loo baahan yahay. Ardayga simaad tijaara khaarijiya Soomaaliya markuu ganacsi ka sheekeyna waa inuu barta ardayga calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaan ganacsiga Soomaaliyeed oo bannaanka ku saabsan. Oo maxaa soo gelaya? Ictimaad cala almawaad alawaliya, macnaha tijaara khaarijiya Soomaaliya saddex sameele ama saddex tilmaamood. Waxaa ugu horeeya inay mawaad awali ay mataqaana ictimaadaa, ay ku tiirsan tahay. Oo mawaad awali maxaa waaye? Waa wax xoolaha laga helo ama beeraha laga helo, waana sanaaco iska taqliidi oo aan horumarsanayn weli, warshado culus ama mita birlab soo saara ama baabuur sameeyo ama waxyaaba culus maanan gaarin, mustaqbal insha Allah. Simada labaadna waxaa waaye qila tarkiib wa diiq tawsiic juqraafi, xataa waxyaaba aan dhoofin annaga dibadda u dhoofino inaysan ciriiri ku jiraano, wadamo badanoo waasi aan juqraafaan haysan oo laga yaabo meelo kooban oo juqraafi kale kooban ama wadamo gaara in wax loo dhoofiyo oo hadhow hadday doonaan soo diidi kara, hadhowna suuq kale aadan ma kuu diyaarsano. Caqabada jira kamid tahay taas oo marmar xoolaheen xataa ku dhacdo, leeyahay xoolo la dhoofiya la soo celiyey oo meeshaas ku baaba'ay. Runtii waa caqabad waay. Simada saddexaad ama tilmaan saddexaad oo lagu yaqaano ganacsiga Soomaaliya gaar ahaan waxaa waaye ganacsiga Soomaaliya taqalubaat ashadiid, isbedelo fara badan, isbeddel fara badan aa laga wadaa oo ah isbeddel ama wax sugan maaha, duruuf ayaa haysato. Marka isbeddelkaas wuxuu sameynaya xataa oo aan wixii sugnayn oo u baahan mid inay yarayso ayaa imaanaya. Qidaa saadis, qidaacu naqli. Ardayga waxaa kaloo meesha ka badnaa waaxda gaadiidka iyo baahida loo qabo iyo doorka iyo kaalinta weyn ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha iyo inay ka qaadaan ganacsiga meeshii ama laga soo saarayo ama mataqaana centerka xarunta u ahayd lagu soo dejinayo marka dibadda ka yimaado, sida dekadaha kale oo gaarsiinaysa meeshii looga isticmaali lahaa suuqyada ilaa gobollada kala gedisan waddanka. Ganacsigaa inuu gaadiid muhiim u yahay. Haddii gaadiid aan la haysan, micnaheeda wuxuu noqonayaa ganacsiga dhaqdhaqaaq badan ma yeelanayo, sababtoo ah waa iska culus tahay. Dad wuxuu mataqaanaa wuxuu yaroo qaato qofka ama mataqaanaa lagu qaaday gaadiid iska liito, aan tayo badan iyo aan lahayn, baaxad weyn lahayn, wax ma tarahay. Marka gaadiidka waa aragteen, mithaal arday naftooda in loo diro la yidhaahdo: war ganacsiga Soomaaliya wuxuu u baahan gaadiid qaada, bal ka sheekeey. Arday wax badan ka qori karaa. Kow, waxay arkayaan dekedda marka markabka laga soo dejiyo oo cuntada la dhigo dekedda, yaa geynaya suuqyada? Ardada waxay arkaan, indhahooda ku arkaan, practical u arkaan, ayna baabuur waaweyn oo shaaxinaad soo qaadan arkayaan. Gobolladii u geeyo waa arkeen. Kaas waxaa waaye naqli barigii waa. Naqli baxri ayaa imaan kara. Hadda waxay arkayaan waxyaabo maraakiib la saaray, xoolaha la dhoofinayo iyo waxyaabo kale, mataqaanaa xataa dadaa waxyaabo kale aan dhoofinaa, wax un haba yaraatee waa inay gaadiid helaan. Haddii kale waxaa weeyaan meesha ku hallaabayaan. Taasoo kale loo baahan yahay naqliga iyo noocyadiisa. Naqli marka in la yidhaha waxaa weeyaan naqlul bari ayaa jira. Naqlul barigeena marka naftiisa wax ka qora la yidhaha muxuu noqdaa naqlul bari? Sidiisaba adduunka meequu noqon karaa? Waa baabuur noocyadiis kala gedisan, Waa tareen noocyihiis kala gedisan, kuwa u muhiimsan kuwaas labadaas. Haye, ardada marka macallin waxaa weydiisa, macallimiinta waxaa weydiisaan gaadiidka dhulka ee waddanka Soomaaliya. Haye, baabuur maxaa meeqa nooc ah? Ardadana sida badan tareen ma arkin ama waddanka lagama isticmaalo, laakiin waxay ku leeyihiin baabuur iyo baabuur isticmaalo bes. Baabuurta naftooda kala weydii say u kala qaad badan yihiin. Kaa ma taqaannaa isjiidaa jiro, hebelaa jiro, waa ku sheegayaan. Waxaa kaloo jiro waddooyinka gaadiidku maraya naftooda in arday wax ka qor la yidhaahdo. Waddada ugu dheer Soomaaliya isku xirta gobollada inta Muqdisho ilaa meesha isku xirta, waddooyinka laamiga iyo kuwa aan laamiga ahayn, jid caraga ah, waxyaabahaas oo dhan in ardaygu fahamsan yahay la rabaa. Waxaa kaloo jiro anaql albaxri in arday ka sheekeeyo. Aniga ma leenahay dekado? Ma leenahay maraakiibta kusoo xirato? Xataa waxaa weydiisaa, Soomaaliya maraakiib ma leedahay iyada oo mase waa soo kiraysana? Dekadaha u waaweyn ee Soomaaliya, tan u weyn, tan labaad, tan saddexaad, magaalooyinka ku yaalaan, in ardaygu fahamsan yahay la rabaa oo loo sheego oo baxthi inta loogu diro ay sheegi karaan ardayda Soomaaliya. Waxaa jiro kale annaqlu jawi, ardayda naftooda in la yidhaahdo naqlu jawi wax ka sheega. Naqlu jawi waa gaadiidka cirka, waa diyaaradaha, shirkada diyaaradaha oo Soomaaliya ka jira. Maxay ahaato diyaaradaha naftooda wax faa'iidooyinka aan ku qabno, xaggee ma taqaannaa, waxyaaba ay keenaan maxaa ugu muhiimsan? Haddii dadka rakaabka dadka laga tago, waxyaaba ganacsi u keenaan diyaaradaha maxaa ugu muhiimsan? Waxaa jira waxyaaba qaaliya ama ma taqaannaa aad u muhiim oo laga yaabo inay cargo caadi geli karna diyaaradaha iyo meel soo saar cargoga. Waxaan ka wadaa tii maraakiibta iyo ama ma taqaannaa ama aad loo ilaalinayo oo diyaarada lagu soo qaado way jiraan. Wahaakada arday inuu fahmo gaadiidka Soomaaliya, inuu fahmo waa la rabaa. Halkaas markaa gaarto, macallinka sharafta waxaan ka rabnaa, micnaheed waxaa waaye ardayga Soomaaliyeed muxuu kaa fahmay? Wuxuu kaa fahmay ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Ilaha dhaqaale ee Soomaaliya si guud marka ardayga loogu sharxo oo fahm laga siiyo, waxaa lagu meeshaas ka imaanayso in ardayga kow uu dareemo ilo dhaqaalo muhiim inaan leenahay. Waxay u baahan yihiin marka in la ilaaliyo, la xifdiyo, in la horumariyo u baahan yihiin, wixii caqabada in laga saxay u baahan yihiin. Marka ardayga Soomaaliyeed muxuu noqonaya marka? Arday wixii asaga iska leh oo ilaashanaya soo baxa. Kow, waxaa meesha ka ogaanaynoo kale in waddankan waddan barwaaqaya runtii, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Wixii dhibaatooyin iyo wixii hortaaganna haddii la xaliyo, insha Allahu tacaala, waxaan is leenahay in loo gudbi karo. Oo mithaal dood haddii la gelo ardada wax soo saarka beeraha, dhul badanoo waxaa jira dhul beerada laga faa'iidaysanaa jira. Maxaa hortaagan? Maxaa looga faa'iidaysan waaya? Kii naftii laga faa'iidaysanayay qaabka la raba looga faa'iidaystaa? Dalagyadii loo baahnay oo ma taqaannaa waddanka baxaya nafteeda ma laga beeraa? Meeshaas macallin waxa uu baxayo in ardada baxsi iyo dood la dhex dhigi karo, dalagyada waddankana ka baxo ha la sheego ku habboon, laannahu dalagyada cimilay ku xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin carrada nooceeda ku xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin ma taqaannaa qaabka dhulka u samaysan yahay naftiisa ku xiran yihiin, waxyaaba badana saameeyo. Marka waxaasoo dhan in arday naftiisa la fahamsiiyo ilaa mustaqbalka ardaygu gaaro xoolaha naftooda marka la dhaqanaayo meelo ku habboon iyo waxyaaba u baahan yihiin iyo ka warqabkoodii waxay u baahan yahay. Nooc kasta oo ka mid ah ilahaas dhaqaalaha oo aan sheegnay, waxaa laga rabaa ardayga Soomaaliyeed in la fahamsiiyo in il waliba oo dhaqaalo muhiim tahay oo ay rabta horteeda in ayada nafteeda loo hormariyo oo wax aqal laga soxo. Laakiin haddii oo aan la dhihin middan ma u baahnine, aan iska dhaafna, middan kale aan samayno, waa iskaabay dhaqaalaha. Waddan waliba markuu ila dhaqaalo badan leeyahay oo dhaqaalahaas midkas laga faa'iidaysto oo la isu keeno oo mid waliba dhaqaalo waddanka soo galaan, waddankaas wuxuu noqonayaa waddan horumar, alxamdulilah, oo dhaqaalihiis soo kobcay noqonaya. Laakiin haddii ilaha dhaqaale yar yihiin ama ayago awal yaraa qaar aan laga faa'iidaysan.
Waxay noqonaysaa waxba waddanka dhibaato ayaa ugu jirta. Marka qodobkaas in arday ku baraarugo ayaa loo baahanya. Arday marka ilaah dhaqaal la barayo, waa in marka hore naftiisa la tusaa Soomaaliya adduun meesha uga taal, inay tahay mowqic istiraatiiji ah oo muhiim jiddan ah oo ganacsi u furan. Bal badweynta Hindiya fiiri, Khaliij Cadan fiiri, xataa dhul ahaan wadamada aan daris lanahay dadku waa laysu baahan yahay, waa ganacsi waa dhex mari karaa. Dadkan ayagaa kuu baahan naftooda qaarkood aan bad lahayn oo kuu baahan. In macnaha la ogaado ganacsiga Soomaaliya haddii xil layska saaro in uu yahay ganacsi fursado badan hor yaalin inuu noqdo dhinac kastay tahay, oo badda laga faa'iidaysan karo kalluun ahaan, ganacsi looga faa'iidaysan karo, maxay ahaato looga faa'iidaysan karo, mataqaanaa dhan kasta looga faa'iidaysan karo, in arday ogaado. Ardada bal xoolaha Soomaaliya fiiri. Markaan ka hadlayna xoolaha Soomaaliya iyo inay il dhaqaalo muhiim yihiin, wala geela iyo Ilaah nagu manadeystay oo nicmooyinka, ariga fiiri, lo'da fiiri, digaaga fiiri, badda xaggeeda kalluunka fiiri. Waxaa la rabaa marka in la isbaro ardadeenna iyo khayraadka waddanka yaallo iyo ilaha dhaqaalaha fara badan oo kala nooca inay ogaadaan, si marka dambe nooga soo baxo jiil ka fakaraayo wax aan dhaqaalaysan, wax aan habaysana dhahayo ayaa loo baahanya. Waxaa kaloo muhiima, jamaaca, marka macallinka Soomaaliyeed ardada Soomaaliya oo barayo dhaqaalaha iyo waxyaabaha Soomaaliya muhiimadda ay leedahay iyo in la ilaaliyo deegaanka Soomaaliya, ilaaliyo oo dhaqaalahaas iyo nicmadaas Ilaahna siiyey meeshii laga heli lahay la ilaaliyo, oo laga ilaaliyo mataqaanaa waxyaabaha la yidhaha talawuska ama mataqaanaa wasakhowga laga ilaaliyo, haddii dhul ahaan lahayd, haddii bad ahaan lahayd, haddii hawada ahaan lahayd, dhan kastaba. Hadda hawada waxaan umaleynaa ana hadda waxyaaba badan ku wasaqeyno, warshado badanna waaweyn ma lihin, laakiin waxyaaba adduunka ayaa naftiisa qaar kusoo gaari karaa. Laakiin waxyaabaha aan rabno inaan la ilaaliyo oo runtii ah waa dhulka naftiisa in la ilaaliyo, waa in baddii nafteeda la ilaaliyo. Marka ardayga waxaa la rabaa arday dhisan oo wax ilaashan karo, wax badan la socdo, ilaha dhaqaalo waddanka iyo muhiimadooda yaqaano, hadhow mataqaanaa difaacayo dhihi kara annaga waxaasaan leenahay inaan horu marna maahan, inaan halayn ma jecelin yaan soo saareen. Marka macallimiinta sharafta waxaan rabnaa idinkoo mahadsan, maadadaas juqraafi Soomaaliya si gooniya xil ha la iska saaro. Ardayga ha la baro waddankiisa, webiyadiisa ha la baro, noocyada iyo mataqaanaa dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaala ha la baro, maxay ahaato xiriirka iyo mataqaanaa magaalada iyo xoola ilaha dhaqaala ka dhexeeya iyo nolosha ha la baro. Marka dambe ha noqdo ardayga Soomaaliyeed arday ka faa'iiday muqararkaas iyo maadadaas uu qaatay ka faa'iiday, oo hadhow naftiisa iyo ummaddiisa u faa'iiday ha noqdo. Wuxdadaas markay dhamaatana waxay leedahay, waad arki doontaan insha Allahu tacaala, su'aalo guuday leedahay. Su'aalaha guud ku dar, kuwa gaara ku dar, adagoo macallinka u keena ha lagu daro, ha la hormariyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.